Qodobka ugu dambeeya oo page-ka 28aad malanaya waxa weeyaan qodobka 56aad, bogga 28aad, waa faqradda koowaad. Qofka shaqaalahay haddii uu ku dhinto shaqada isagoo oo gudanaya waajibaadka shaqo, waxaa magtiisa loo raacayaa sida ku cad shareecadda Islaamka. Waa marka ay dhammaato, waa marka ay dhammaystiran yihiin xaaladaha xeerkani adeegsanayo. Qodobkaa dee horta xagga shareecadda ay u baahan tahay runtii in loo eego. Laakiin su-aashan anigu isweydiinaya waxay tahay, qofka matalan shaqaalaha ah ee shaqaynaya, shaqadiisii iyo xafiis jooga, ee tii Ilaahay ku timidda wadna istaag, wadnaho istaagay, heart attack baa ku dhacay, qofkaa magtiisii baa lagu yeelanayaa qofka markaa loo shaqeeyaha ah? Arrintaas way la yar adag tahay runtii. Shareecadda Islaamkaana qabtaa la yidhi. Marka arrintaas waxaan dee xagga culimadan ka hubinan qabaa. Haddii waxay ku habboon tahay, haddii dhaawac ama dhib ka soo gaadhay shaqada uu u dhinto, waxaa lagu yeelayaa magtiisa, waa sax taas, laakiin saasay u dhigan tahay baan u malaynayaa. Laakiin qof shaqadii joogo dar Ilaahay tiisii ay ku timid, magtiisaa loo raacayaa, ilama aha aniga taas. Waxay u dhigan tahay haddii ay ku timaado dhibaato uu geeriyooday shaqada kaga timaado weye. Marka qodobkaas sixitaan buu u baahan yahay isaguna.